Dhulkeenna nimcaa fadhidaa, dhulkeenna nimcaa fadhidaa. Bal iminka tan hees ma leh oo tilmaan ma leh oo waxu ma leh.
Hay, waxaa leeyahay calow, dhulkeena nimcada fadhidaad sheegaysaan mid u dhaxaysa ama ku kooban bay ahayd beelihii markaa jeegaanta ku jiray ee Habar Jeclo.
Haya, kuwa kalena waxaanu lahayn dhegahooda maqashiinaynay dhulkeena nimcaa fadhida dee.
Oo laabtaadu qaboojinaysay.
Oo laabteenu qaboojinaynay, taanu guux iyo gariir midna ma leh.
Jeegaantii ma burburin ee way jirtaa.
Ma burburine, waa soo waabin baa jirtay.
Qoladaasaa markaa.
Bahashu meel bay iska fadhidaa oo waxay u socotaa automatically bay ku socotaa dee. Maalin dhaweyd ba hoteeladaa maray, ma ogtahay? Waan eegay sheekadii baa xitaa dee maaragtay aan laysla garanayno, iyaga isu sheekeyn jiray keligood. Eeg, mushkiladii jirta waxay tahay qoladaa Garxajis keligood bay isu sheekeyn jireen dee. Qoladaa Habar Jecla ma soo dhex gasho mayna war mee sidaa maaha iyo qac waaba laysku dhacaaba dee markiiba.
Mabay aragba cid ku tiraa sidaa maaha.
Haa.
Iyagunbay ahaydba.
Haa, laakiin tan dimuqraadi bay ahaydoo marka dee marfashada la fadhiyo ama hoteelada waxba laysuma reebi jirin gawladii. Hadhowna xaaladdu iska caadi bay ahaydoo dee albaabka may dhaafi jirin.
Waxaan kale maqlaa qoladan Garxajis ee xagga faanka beelaha Isaaq iyaga u haysta ma faaneen. Habar Jeclo iyadna dhiig yaro oo dee halkan joogtaan waxay oranaysaa.
Maxaa ka sheekeynaysaa dee? Qoladan faan male, moogta xaggan buurta joogtaa.
Ahe.
Wareedhe, maayarku dee wuu sugaalayaa. Saddex goor baa Hargeysa dad la keena, saddex goor baa la keenay dad.
Haye.
Dowladdii Siilaanyo dad bay keentay. Dowladdii Muuse Biixi dad cusub baa yimi, waxaa yimi Ciro. Dadkanuu ka hadlaya maayarku cid kale maahe, waa Ogaadeen iyo Garxajis.
Waa Garxajiso isaguna xulafadiisii wataa.
Wax allaale wixii xuduudka ka sarreeyey ee Garxajis ahaa eedhe iyo wax allaale wixii Ogaadeen ee ay isku ahaayeen. Ciidagalana Ogaadeen gaara buu leeyahay oo nimanka la yidhaahdo reer Isaaq, nimanka la Habar Yoonise, reer Cabdille soo maaha?
Haye.
Way soo kaxaysteen dee. Jagaanta dambe ilaa iyo hadda meelay ka shaqaynayso anigu ma hayo marka laga reebo meel keliyo bay ka shaqaysaa hadda.
Meeshaas maxay tahay?
Meeshaas waxa weeye waa hoteelada iyo meherada ayuunbaa la arkaa oo keliya. Taasuna ay soo gabaabsidayoo iminka loo wareegay Borame. Kaluu sheegaya waxay ka yimaadeen Go'da Yar iyo Go'da Weyn iyo Gatiitaley iyo Tuuyo iyo Cabdifaarax iyo Cabdidheere iyo Oodweyne iyo Xaaxi iyo Beerato iyo Ceelxume iyo Goryo Ood. Xaggan u soo soco waa Weyne Guuxaa, waa Salaxley Toon, waa Xarig Xarig, Riyaadle, Mataan, waa wixii ka sarreeyey, waa Qoolbuulale, waxa weeye Caduurey, waa Caado iyo Sirow iyo Gonde Libaax iyo Reer Sugulle iyo haba sheegide. Dadkaa weeye dee dadka horta maayirku uu ka cabanaya.
Halkani waa Ceeljiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka subscribe ka saara, dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, waxaad bal ii sheegtaa caawa waxyaabaha ay ku kala wacan yihiin ama ku kala horumarsan yihiin jeegaantii hore ee beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo tan dambe ee beesha Habar Jeclo la gashay beesha Garxajis. Waxyaabaha balaasleeday way ku kala fiican yihiin, bal ii sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adeer, jeegaantii hore jeegaan bay ahayd shaqaynaysay. Waxay ahayd siyaasadda iyo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga iyo maxaan ku dhahday badaysiga iyo de kaltanka ama waxaa loo yaqaano aad bay ugu ficnaayeen oo dee labada xagba way ka shaqaynaysay.
Waan gartaa.
Oo waxbaa la isweydaarsan jiray, wax muuqda oo macno leh ayaa dee la isdhaafsan jiray. Oo waan ogey dee Muuse Bixi iyo Jasiila iyo sidii ay ku yimaadeen. Ganacsina way lahayd, dhaqaalo way lahayd, xisbiyadoo la wada maalgashaday lahayd, waxay lahayd xididnimo la yaaba bay lahayd, waxay lahayd aad bay u badnayd, mad koobi kara hadda.
Markaad xididnimo leedahay, macnaha habla la iska guursan jiray miyaa?
Haa.
Waan gartaa.
Oo dee waa beryaba socon jirtay. Jeegaantan dambe ilaa iyo hadda meelay ka shaqaynayso anigu ma hayo marka laga reebo meel.
Waan gartaa.
Meel keliyo bay ka shaqaysaa hadda.
Meeshaas maxay tahay?
Meeshaas waxa weeye waa hoteelada iyo meherada ayuunbaa la arkaa oo keliya. Taana hadallo baa laisku dhaafdhaafsadaa, qaarkood xalaf leeyihiin. Tii u dambeysay wuxuu sheegay Boqor Buur Madow in taasuna ay soo gabaabsidayoo Iminka loo wareegay Boorame oo hoteeladii la isugu yiman jiray iyo ardadhigyadii ay ku koobnayd oo qulahayd, ilaa intaasun baa shaqaynaysay. Intiina wuxuu sheegay inay iminka meesha ka baxday oo Boorame loo wareegay, oo de waa kii hadallo kale ku daray, la yidhi waad caytantay. Uu yidhi adigu waxaan islahay dee qolada Garxajis mar hadday kursigaa daablaha iibinaya.
Iyagii baa isku koobay buu yidhi.
Iyagii baa isku koobay buu yidhi, oo halkaasi soo dhaafi weyey. Marka labada jeegaanood laba isu dhow dee maaha. Waxaan filayaa in aanay ka fursanayn intii hore ila isba maalintii waxaad moodaysa inuu qolana dhaahinayo oo raaligelin siinayo, qolana uu leeyahay macasalaama, waynu kala soconnay dee nabadgelyaha ayaa meesha ka muuqatay dee.
Waa kii raaligeliyeyba dee beeshii Habar Awal iyo Musabixiba.
Wuxuu sheegay in laga wadi waaye inay halkeedii hore ama guriga dayaxlaa la isugu soo noqdo.
Jeegaantii hore waxaad tiri dee jeegaan muuqato oo 14kii sane ee dee xisbiga Kulmiye dalka hayey mid shaqaynaysa bay ahayd.
Dhulkeenna nimcaa fadhidaa, dhulkeenna nimcaa fadhidaa. Bal iminka tan hees ma leh oo tilmaan ma leh oo waxu ma leh.
Haay, waxaa leeyahay calow, dhulkeena nimcada fadhida aad sheegaysaan mid u dhaxaysa ama ku kooban bay ahayd beelihii markaa jeegaanta ku jiray ee Habar Jeclo.
Haye, kuwa kalena waxaanu lahayn dhegahooda maqashiinayna dhulkeena nimcaa fadhida dee.
Oo laabtaadu qaboojinaysay.
Oo laabteenu qaboojinaysa, taanu guux iyo gariir midna ma leh.
Waa taa meherada ee salaadiinta beelaha Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo dee isu yeedhiyaan.
Isugu yimaadaan.
Tiina lagu iminka.
Tiina nin baabay soo gebagabeeye, wuxuu yidhi war hawshii intaasay ku ekay.
Dee haye, miyaa la odhan karin jeegaantii labada beelood u dhexaysay berigii hore Habar Awal iyo Habar Jeclo Muusa ku ciyaaray? Miyaa la odhan karin? Ila wuxuu kaltan bay ahayd oo kaltankii waa kii isagu haddana ku soo noqday une.
Maya, qoladana waddo xun ku socotana waa lasoo dabaalayay. Iminka dee waa isla aragnay, soo maaha?
Qoladii baa ku socotay?
Dee qoladan walaalehena muslimkaa dee.
Garxajis imika talada haysaa.
Haa, qoladan dee iminka talada haysa.
Oo waxaad leedahay jeegaantii ma burburin ee way jirtaa.
Ma burburine, waa soo waabin baa jirtay.
Qoladaasaa markaa.
Bahashu meel bay iska fadhidaa oo waxay u socotaa automatically bay ku socotaa dee ya.
Laakiin qolada baa
Halkan sheekadu xitaa la isku fahmi maayo. Maalin dhaweyd ba hoteeladaa maray, ma ogtahay? Waan eegay sheekadii baa xitaa dee maaragtay aan laysla garanayno ya.
Waa labadii qolo ee
dee qolana iyagaa isu sheekeyn jiray keligood. Aag, mushkiladii jirta waxay tahay qoladaa Garxajis keligood bay isu sheekeyn jireen dee.
Waan gartaa.
Gawladii oo isku qanacsanaayeen.
Iyagaa isu camiri jiray.
Qolada Habar Jeclo ma soo dhex gasho mayna war mee sidaa maaha iyo qac waaba laysku dhacaaba dee markiiba.
Mabay aragba cid ku tiraa sidaa maaha.
Ha.
Iyagun bay ahaydba.
Laakiin tan dimuqraadi bay ahaydoo marka dee barfashada la fadhiyo ama hoteelada waxba laysuma reebi jirin gawladii. Hadhowna de xaaladdu iska caadi bay ahaydoo waxay ahayd.
Waa la iska fahmi jiray.
Waa la iska fahmi jiray oo dee albaabka may dhaafi jirin gawle.
Waxaan kale maqlaa qoladan Garxajis ee xagga faanka beelaha Isaaq iyaga u haysta ma faaneen. Habar Jeclo iyadna dhiig yaro oo dee halkan joogtaan waxay odhanaysaa.
Maxaa ka sheekeynaysaa dee?
Halkaas halkaana waa la isku qabsadaa.
De qoladan faan male, moogta xaggan buurta joogtaa.
Ahe.
Gawladii marka dee sheekeynooda isla baranay dee 30kii sane u dambeeyey ayuu dee iska wadan jiray oo maxaan ku dhahaa fiidkiina hoteelada lagu caweyn jiray oo dabadeed la iska kala hurdi tegi jiray. Halkan dee qac iyo bafti baa badatay ya.
Saasaa la isku fahmi waayey.
Saasaa la isu fahmi waayey.
Waaye calo, xalay tole waxaad ka hadashaa hadalkii maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee uu lahaa dee Hargeysa dadkii oo dhan ee reer Somaliland baa iska soo ururay, way buux dhaaftay. Waxa uu lahaa dad badan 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 baa dee hadalkii maayirka ka xanaaqay ama ka falceliyey. Bal ka waran.
Wareedhe, maayarku dee wuu sugaalayaa.
Waan gartaa.
Saddex goor baa Hargeysa dad la keena.
Saddex goor.
Saddex goor dowladdii Siinaayo dad bay keentay.
Waan gartaa.
Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ayay soo rartay dee.
Reer bari oo dhan.
Reer bari oo dhan.
Waan gartaa.
Dadkaasu dad buu ahaa oo xilligaa dad cusub ayaa dee Hargeysa yimi. Ilaa anigu intaaba waan joogay.
Waan gartaa.
Dowladdii Muuse Biixi dad cusub baa yimi.
Iyaguna xagay ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen Sacad Muusihii ka sarreeyey xuduudka ee nimankii la odhan jiray Cabdalla Siciid, nimankii la odhan jiray reer Liibaan, nimankii la odhan jiray Yaasif, xalaale wixii xuduudka ka sarreeyey dadkii dee magaranaysa isku Ologa ahaa dee nimada Dhulbahantay iyo Warsangeli bay wadatee, iyaguna jid waaq bay dee wateen, way soo buuxiyeen magaalada.
Oo halkaana waxaa timi Habar Awal iyo dee xulafadeedii.
Iyo xulafadeedii.
Waan gartaa.
Ilaa dee makaahilkii ka sarreeya xadka.
Waan gartaa.
Way soo buuxisay magaalada.
Waaya.
Oo dee qayb dhan bay iyaguna ay fadhiisteen oo degeen oo ilaa iminka ku neg yihiin.
Waan gartaa.
Kuwaas ilaaya kalena waa ku neg yihiin.
Oo mama noqon. Haye.
Waxaa yimi Ciro. Kanuu ka hadlaya maayarku cid kale maahe, waa Ogaadeen iyo Garxajis.
Waa Garxajiso isaguna xulafadiisii wataa.
Wax allaale wixii xuduudka ka sarreeyey ee Garxajis ahaa aadhe iyo wax allaale wixii Ogaadeen ee ay isku ahaayeen. Ila Ciidagalana Ogaadeen gaara buu leeyahay oo nimanka la yidhaahdo reer Isaaq, nimanka la Habar Yooniste, reer Cabdille soo maaha?
Haye.
Way soo kaxaysteen dee.
Waa gartaa.
Magaaladay soo buuxiyeen.
Haye.
Kaluu sheegaya waxay ka yimaadeen go'da yar iyo go'da weyn iyo Gatiitaley iyo Tuuyo iyo Cabdifaarax iyo Cabdidheere iyo Oodweyne iyo Xaaxi iyo Beerato iyo Ceelxume iyo Gorayo Ood adeeg.
Kuwaas waa Garxajis.
Xaggan u soo soco waa Weyne Guuxaa, waa Salaxley, waxa weeye meesha la yidhaahdo Toon, waa Xarig Xarig, waxa weeye Dhimriyaadle, waa Balle Mataan, waa wixii ka sarreeyey, waa Qoolbuulanle, waxa weeye Abucaduure, waa iyo Caado iyo Sirow iyo Gonde Libaax iyo reer Sugulle iyo haba sheegide. Dadkaa weeye dee dadka horta maayirku uu ka cabanaya.
Waayahay.
Markaa dee waxba yaanuna wareerini, dadkan uu ka hadlaya yaanu ajnabi ka dhigina, waa reerkiisii dee meel ha u sameeya ama ha celiyo, isagaa xorta. ilaa iyo kuwii ugu dambeeyey laga soo barakiciyey Qool Caday ayaa dee yimi.
Oo si hoos Oo si hoose u celiyaad leedahay, waa reerkiisii leedahay. Maxaad ku caddayn waaye inay yihiin reerkiisii maayarka?
Waxaa caddayn u ah muxuu xilligii uu doonaya maayarnimada miyaad maqashay isagoo waxaa ka hadlaya?
Maya, waa kii soo ordayay wallah.
Qurxinaya oo hagaajinaya unbuu deena lahaa. Ta kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaali waxay isugu iman doontaa ama Jigjiga ama Jabuuti ama Hargeysa ama Gaarisa, meeshii raggeedu hagaajiyo ayay Soomaaliya isugu tegeysaa buu yidhi. Marka ereyadaasuu na lahaa, cid kama cabanayntii.
Oo malahay magaaladii waa buux dhaaftaa.
Waa buux dhaafta. Wuxuu ku daray adeega dowladda hoose laga doonaya way ka badan yihiin adeega dowladda hoose laga doonaya. Markastoo dadku soo bataan, adeega dowladda hoosena dib uu kordhaya. Wax isqardhaafi kara dee maaha. Magaaladana cid xad u goysay oo tiri dadka intaa leegi ha yimaadeen dee ma jirto. Markaa saddexdaa dowladood dad bay soo rareen, tanaa ugu dambeysay gawladii.
Markaa miyay ka badan yihiin dadkii hore?
Markaa diiday ma Habar Yoonisteen mise Ciidagale mise Ogaadeen kale soo kaxaysteen?
Malaha calow waxaa laga yaabaa dadkan maanta yimi ee dowladdani soo xaraysay ayaa ka badan baa laga yaabaa kuwii hore, sababtoo ah kuwii hore oo cabanay mayna arki jirin dee, ama maayaradii hore ama lagama caban jirinba.
Haa, de maayaro hore waxay garanayeen waxa usoo kordhaya, laakiin qoladan way badan tahay. Haa, ilaa aad iyo aad bay u badan tahay.
Ogaadeen bal yaa ka badan intaasay wixiiba way soo xareeyeen.
Ma dee way isu wada egyihiin oo dee nimanka la yidhaahdo Cabdi Ciise, nimanka reer Cabdi Ciise ama reer Guuleed baa kay doonaan ha noqdeen, iyo nimanka reer Sugulle iyo iyaga iyo Ogaadeenka lama kala garsatee. Nimanka ninka Awaare markaad tagto dee kala gelid maysa labada qolo. Hargeysay dee isu soo raacayaan oo imanaya.
Waxa ay dhuboodeen iminka Ciidagale iyo Garxajis midho malaha waa.
Halkan baa u fadhiyaa, Culey baa soo dhaweeya, Culey ayaa soo dhaweeya. Culey qayb buu wataa, inaa Jambiir waa wataa, maxaan ku dhahdaa, Cadig Biiqaar buu yeeray. Xagga kan Burco nimankii reer Sugulle waa kuwii maalintii dhaweyn lahaa, hal qofna looma magacaabin ya.
Iyaga may hayne malaha Ogaadeen bay wax u doonayeen.
Ogaadeen bay waxu doonayeen gawladii.
Marka maayirku waa la hadal badlee dadka soo xareen.
Dadkaa waa dadkii niya la hadal, adaga hanugu maras dhabane. Dadkiina waa deegaan bay imika noqdeen. Dadkian adigu reerkiinu keenay ee kursiga cusub ku yimi, mudana maayar, waxbaa ku qayline, meel u samee. Markii horeba namaad lahayn, ma imika markii lagu yidhi wasiir baa lagu magacaabayaa baad aad isleedahay kaa dambeeye ku dibay meesha.
Talo waayo, ma mid beeshaada fayeenka u ahayd?
Ha, waa iyagii uun.
Mid ka midaba?
Waa mid ka mid ah.
Halkaasuu islii ku xumeeyo meesha yaan.
Adigu wuxuu isleeyahay waxba yaan kaaga aayin.
Waa yaclow ka kaalay bal qodobkaana suldaankii guud ee beelaha Garxajis, dee Suldaan Daawuud, magacaagii yaraa iska soo Sida soorkaas ka goysa calow de magaca.
Ayuub, Ayuub. Ama anigu Ayuub baan u aqaanay.
Waaya. Ninka aad sheegaysaa wuxuu yidhi isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ammaanaya, wuxuu yidhi horta marka koowaad madaxweynaha waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Qaran. Waa kii buu yidhi aynu intaasoo sano u qaylinaynay, waa kii aynu u xiiqnay inuu dee meeshan yimaado, maanta waa yimi buu yidhi, dadka oo dhan iyo beelaha reer Somaliland lagu dhexeeyaa.
Maxaa ka galay sookii guddi baasta ahaa isagu? Sookii guddi baasta ahaa.
Guddi baas maxay ahayd?
Dee suldaanku markuu 7 casho ku jiray Waddani ayay doorashadu dhacday dee. Dowladdii waa kii gruubkii guddi baasta la odhan jiray hoggaanka u ahaa.
Oo xukuumaddiinii buu macnaha
De haa, isku meel baanu ka ridaynay. Halkuu leeyahay Cabdiraxmaan Qaran baa la yidhahdaa iyo ammaantan iyo waxayaa u dirtay, isagu se yuu suldaanu yahay.
Beelaha Isaaq bada u yahay.
Dee waanu ahayn.
Hadda yuu yahay?
Beelaha Isaaq waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, waa dhintay suldaankaas.
Dee ma u ahaa?
Dee waa kii yidhi soolay soolay halkaa ka lahaa ee isagoo dhagxan sitee lagu arkayey airportka.
Dhagxaanta iska daa calow.
War waxaan ka baxliyo.
Qolada soo
Adiga dee nooma ahay, had nagu qasbi, had nagu qasbaysaa.
Waayo, suldaanka guud ilan wuu dhintay bee, yaa u ah? Waaye meel isagu la wareegin.
May, walay ka taha.
Waar iminka ninkaas wuxuu
Jaamac Shabeel iyo ina Jambiir baa dhin kaga eedaama iyo Cabdillaahi Cukuse iyo inankii la odhan jiray muxuu ahaa, Culey Culey.
Dee raggaasi waa rag beelihii uu ahaa.
Garxajis baanu u ahayne, reer Guuleed buu noqday.
War markaa miyaan ahayn dee dad diidayba suldaan cusub waayo Isaaq leeyahay mee?
War muxuu ka hadlay uun ii sheeg.
Wuxuu yidhi war beelaha iyo dadka reer Somaliland dee madaxweynaha ayaana ka caban buu yidhi, oo ayaan la kala caban, isagoo weliba hadalka durayaba oo u jeeda beelaha darafyada.
Waa sidii kale u isticmaalayaa. Yaa madaxweynaha laga caban markuu leeyahay, uu leeyahay isku reere waanu nahay, uu leeyahay ninkii la sugayey buu ahaa, uu leeyahay beelaha darafyadana waxaa leeyahay cabatiga ka daaya. Waa iska cadda inuu ku duminayo meesha.
Wanaag ba uma hadlayo.
Wanaag kama muuqdo. Madaxweyne qaranoo la doortay baa la odhan karaa lagama caban karo ya.
Waa ka cawdo iminka bilaaba.
Waa hadda waa ku kacay, waa ku kacay. Cid u yeeri maysa isagoo laogyahay meeluu iska soo saarana waa waayay.
Waaya calow, waxaa jira calow dhawaaqyo badan iyo hadallo badan oo kasoo kordhaya aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta badankeedu waxaad moodaa iminka inay Somaliland u hadal hayso. Maxaa soo kordhay talow?
Waxaa soo kordhay madaxweynuhu dalal badan buu u qoray oo 100 iyo saayida buu u qoray warqado.
193 waddan.
Wadan buu u qoray.
Waan gartaa.
Waxaanu ka codsaday inay aqbalaan ama aqoonsadaan Somaliland. Badidoodii qayb ka midii way soo jawaabtay.
Waan gartaa.
Waxay sheegeen in sanadka cusub laga fadhiisanayo arrintaa, ay gorfaynayaan oo ay baarlamankooda fadhiisanayaan, arrintaana ay gudagelayaan oo ay qaraar ka soo saarayaan.
Waa sababtan uu madaxweynuhu meel walba u istaago dee uga sheegay arrintaa.
Haa.
Sida kalsoonida le weliba.
Waa intaa inta dee saxaafaddu ay hadal hayso, dee waa war weyn, waana bushaaro, waana horumar fiican oo ay xukuumadda cusubi tallaabo ay qaaday weeyi.
Waxaan maqlaa xukuumaddii taagta yarayd ee Muqdisho iyo inta ku dhow ka talin jirtay waxay tidhi sanadkaa socday inta ka hadhay wixii ka dambeeya diyaaradaha ama duulimaadyada gobollada iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya, waa sida iyagu hadalka u dhigeene, diyaarad kastoo tegeysaa marka hore Muqdisho imanaysaa. Dee Somalilandna way ogtahay oo dee waxay ku darsanayaan ama weli waxay leeyihin waa Soomaaliya. Diyaaradihii inoo imanayey Muqdishoy ka horanayaan, ta Hargeysa imanaysaa waa inay Muqdisho soo martaa. Bal ka waran.
Ammaankooda ma qaadi karaan, waxba kama jiraan. Amniga diyaaradaha maba qaadi karaan. Dadkii Muqdisho u dhashay baan ka degaynin oo ka degaya Nairobi
iyo Etoobiya iyo meelaha.
Etoobiya iyo meelo kale ka degayoon Xamar ma teginba. Amnigooda maba ilaalin karaan, mas-uulla kama noqon karaan. Dhowaadna haddii eebedinkeeda leeyahay, inkastoo xukuumaddanu dee dhaliil ay dul taalla ay tahay, dhowaan baa la kala baxayaa.
Oo waxaan maqlay bacalow hay-addii hawada sare gacanta ku haysay ICAO.
Waxay yidhahdeen waa inaan la siyaasadaynin dee arrimaha qaarkood, oo arrinta hawada haddii la siyaasadeeyo dee waxay noqonaysaa midaan caalamku aqbalayn.
Kuma jirta siyaasadda dalalka udhexaysa.
Kuma jirta ba ilaaha laga saaro. Haddii laga saari waayona dee tallaabooyin kalaanu qaadayna.
Sidoo kale Sidoo kale wasaaraddii tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta oo kale waxay wadaa
waa laisu baleela. Kood labaro cusub
oo Somaliland u gaar ah.
259 bay wadaa, waana lambar cusub.
Dhowaanna wuu hirgelayaa. Imanka waa kan ku wada jira dee, meel walba ku jira.
Marka koorkaa u cusub bay yeelanaysaa.
Taasaynu ugu kala baxnay, meeltana ugu kala baxaynaa. Wax dambe oo dee sii jiitamaya ama laisbaryaya inaanu jirin baan qaba anigu.
Sidaa yar baa loo kala guranaya baad leedahay meel kasta.
Ha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.